Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waxaa waaye Doctoressa Ikraan. Maantana waxaa rabaa inaa idinla wadaago 10 fikradood oo warshadaha yaryar aad ka bilaabi kartid Soomaaliya, kuwaas oo shaqo abuur weyn sameyn karo haddaad tahay ganacsade ama qof raadinayo fikrado cusub. Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Fikradda koowaad waxaa waaye warshadda sameysa biyaha caadiga caafiga ah. Biyaha nadiifka ah waa lama huraan. Warshad yar oo biyahaas caagaga yaryar ah sameyn karto waxay dabooli kartaa bulshada oo dakhli joogto ah ku sii karto. Taasna waxay sababaysaa in laga maarmo in laga keensado biyaha caafiga yaryar dibadaha. Fikradda labaad waxaa waaye warshadda saabuunta iyo nadiifiyayaasha, hadday tahay dharka, timaha, jirka iyo wixii lamidka ah. Had iyo jeer waxaa waaye wax baahi weyn loo qabo, waxaana sameyn kartaa warshad yar oo alaabahaas soo saarto. Fikradda saddexaad waxaa waaye warshadda dharka soo saarto. Soomaaliya waxay leedahay suuq dhar oo sii kobcayo. Warshad sameyso dhar maxalli ah ayaa noqon karta mid guul leh. Marka annaga ahaan Soomaali haddaan nahay, baatiga ugu yar annaga ma samaysano, dibadaha ka keensanaa. Sidaas darteeda in ay jirto shirkad ama factory oo soo saareyso dharka zaa-iday muhiim u tahay. Fikradda afraad waxaa waaye dib u warshadeynta caagaga. Caagaga oo qashinka ah oo la tuuro waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad ka sameysid alaab cusub. Fikradda waxaa waaye warshadda caanaha. Maadaama Soomaaliya ay leedahay xoolo aad iyo aad u badan, waxaa jirto fursad aad iyo aad u weyn oo laga sameyn karo caanaha. Caanaha waxyaabaha laga sameyn karo waxaa ka mid ah farmaajada, caanaha fadhiya ama caanaha loo yaqaano yogurtka. Fikradda lixaad waxaa waaye warshadaha sameeyo saliidda cuntada. Soomaaliya waxay soo saartaa sisin aad iyo aad u badan iyo geedaha qaar oo laga sameyn karo saliidaha, sida qumbahoo kale.
Sidaas darteeda waxaa soo saari kartaa saliidda cuntada oo wadanka dhexdiisa laga sameeyey. Fikradda sideedaad waxaa waaye warshadda qalabka beeraha. Beeraleyda waxay u baahan yihiin qalab. Marka warshad yar oo soo saarta qalabka beeraha sida majaraafada iyo tubooyinka ayaa taageeri karo ama waxqabad u sameyn karo beeraha. Qalabka aa sheegayo sawiraantooda meeshaan idiin soo dhigi doonaa. Warshado soo saaraa jiro qalabkaas. Qalabkaasna waxay zaaid zaaid u anfacaysaa beeraleyda. Fikradda sagaalaad waxaa waaye warshada soo saarto, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeeb aad iyo aad u dheer, warshado kaleeto oo faa'iido leh waxaa ka mid ah warshada soo saarta kalluunka. Warshad yar oo kalluunka lagu farsameeyo laguna gasacadeeyo waxay keeni kartaa faa'iido weyn. Fikradda ugu dambeyso oo midda 10aad ah waxaa waaye warshadaha soo saara alaabta oo qalabka dhismaha sida bulkeetiga oo kale, dhagaxyada yararka oo laisdul saaro warshadaha sameeyo. Dhismaha waa mid sii kordhayo, sidaas darteed warshad soo saarto dhagaxyada dhismaha aa suuq joogto ah leh. Fikradahana ujeedid waa bilaaw. Waxaa jiro dhowr fikrad oo yacni ku saabsan haddii shirkad la aasaasayo ama ku saabsan haddii ganacsi la furanayo. Sidaas darteeda wadankeena Soomaaliya wuxuu leeyahay fursado badan oo ganacsi. Haddaa ka fakiraysid inaad ganacsi bilaawdid, waqtiga saxda ah waa hadda. Ha hilmaamin inaad like ii saarto, comment kusoo qorto haddaa wax su-aala qabtid, subscribe-ka ii dhahdid saa u aragtid fiidiyoyaal saan oo kaleeto faa'iido u leh. Haddaa isdhehaysid qof walaalkaa oo ka faa'iideysan kara ayaa jira fikradahan, inaa u share garaysid. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah kheyr badan aa idiin rajeynaya. Maca salaama.